Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markii soo dunida calag joogtaan, markii YouTube channelkeena guys soo dhawaada. Markii korsay soo marteen channelka, hadday tahay waxaad subscribe, like, share, comment waad ku mahadsantahay kamadaashiin kusoo biiritaankeena, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay guys. Karaam korkiina haatan ummadda Soomaaliya markii soo dunida calag joogtaan. Waa hagaag, caawa waxaan ka hadlaynaa haddii Ilaahay ka dhigo fanaanka Suldaan Siraar Guhaad oo la sheegayo in dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, fanaanka lagu xidhay social media ku jirta ilaa iyo maanta iyo sababta loo xidhay. Insha Allah Abdullahi Kariim ayaan halka ku falaqay doono haddii Ilaahay ka dhigo. Balse laakiin inta aanan muuqaalka intaanaan bilaabin ama muuqaalka intaanad tusin ama intaysan yacni intaynaan sheekada iyo ka falaqaynta intaynaan bilaabin, insha Allah Abdullahi Kariim bal soo daawada muuqaalkii isagoo hadlay oo ay askarta iyo waxyaaba saas ay haystaan. Bal yar soo arka, waa kane.
Haddaad xidhi, anigana sharci baan ku kala baxay, waaba sharci.
Wadaxow, horta taga bal.
Gaariga ciidama ku qor karnaa abe kanaan qaadnaba, maxaa jiro kale? Halo.
Waa hagaag, waad aragtay baan malaynayaa. Fanaanka wuxuu meel buuqo ayuu dad leeyahay, sharciga la tiigsanaya, sharciga inoo dhexeeya, yacni waa inoo sharciga, waxyaaba saasuu ka hadlayaa runaantii oo uu meesha ka dhex leeyahay. Markaas koley waxaan u malaynayaa uun horta marka si loo eego fanaanka Suldaan Siraar wuxuu kamid yahay fanaaniinta qaranka ama fanaaniinta dowlad deegaanka u haysa. Waxaa jira inta badan dowlad deegaanka fanaaniintoodu waa askar oo san ka war hayno, iyagoo askar ayay haystaan oo meelo baan kooxahooda baanka baan baa la waxyaabahan kooxaha ku jiraan sida Elis Band, Nayu Band, waxyaaba saas la dhahdaa. Marka fanaan kasta oo kamid ah dowlad deegaanka waxa weeyaan fanaan kamid ah ciidamada, waa ciidan, sidoo kale waa askari. Marka si kalena loo eegana waa fanaan, labadaba isku wadaa. Marka Suldaan Siraar waxaan ka warhaynay inuu kamid ahaa fanaaniintii dowladii Cabdi Maxamuud Cumar ee hore, inuu hore uga tirsanaa oo hore uga mid ka ahaa. Waqti xaadirkan ilaa imikadan uu kamid yahay kooxdii hore uga mid ka ahaa oo u heeso koox kamid ah kooxaha ciidamada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Iyadoo ay taasu tahay, kolley waad ka wareysan dee qofka hadduu askari yahay oo dowladda la shaqeeya ama dowladda uu ka mid yahay, dabcan lama xidho oo waxa inaan dee lama xidho oo marmar uu qalad gala mooyaane. Inta badan hadduu askari yahay publicaas oo kale inta badan laguma qabsadeen. Haddaba arrinta xogta rasmiga waxa ay tahay ama se rasmiga xogta haddaan idinku sheego runaantii, oo intaas inta badan aan sugay runaantii, youtubers fara badan baa soo geliyay dabcan oo aad iyo aad u fara badan. Waxa weeyaan waxaad ka horeysaan in dowladda Ethiopia ay soo rogtay gebi ahaanba in lagu jiro stay home, ama aan la bixin ama aan la ururi karin ama meel isugu iman karin. Kadib isagii fanaanka Liibaan Jigjiga wada socda oo maraya dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Jibriga, cidda taqaana garanaysa. Waxa weeyaan meesha gawaadhida Wajaale ka taga ay tagaan madaxtooyada u dhowdahay. Cidda Jigjiga sheegta way garanaysaa. Marka magaalada la galo ee highwayga wadada dheer raacin, meesha caanaha badan iyo xilgiibiyo kale reer Jigjiga intii ahay ugu jirta way garanaysaa, Jibriga la yidhaahdo weeyaan run ahaantii meesha arrinkani ka dhacay oo uu fanaanka arrinkani yacni buuqani ka dhacay. Dabcan halkan waxaa jooga inta badan makalaalayaga ciidanka la yidhaahdo ee dariska barbaraha akhtar akhtarka xidhan ayaa jooga. Askarta meesha taagna waa makalaalayaa. Kadib anigu waxaan la hadlay familigayga qayb kamid ah halkaa degan runaantii oo aan weydiiyey, oo weliba Jibriga agtiisa degan. Kolley iska ciyaar Jibrigana waan ahaa oo waan tegay dhowr goor, in badan waan joogay runaantii. Kadib halkaas ayuu arrinkan ka dhacay. Waxaanu ahaa fanaanku hadduu shacabeed leeyahay ama uu taageero leeyahay, runaantii waxaad ka horeysaan qofku markuu taageero leeyahay ee banaanka lagu arko in lagu soo xoomo, alla waa hebel, waa sawiran kula galaala hebel kale oo dee marka suuqa Hargeysa dabcan marka aniga qudhada tago ama asxaab kamid asxaabta tago, badan dadna taageera ayaan ku aragnaa oo noo yimaada oo dee nala fadhiista oo nala sheegaysa waxba iyo aad ba saa usii badnaan dabcan. Marka qof markuu daawadu taageero ku yahay ama fanis ku yahay, wuu kugu soo xoomaya sida Soomaalida dee wada naqaano weligeen yaa lahaynba. Kadib waxaa dhacday fanaanka in lagu soo xoomay, ay dabeetana askarta yimaadeen oo markaa hadda meesha isjiijid ka dhacay, dad taageerihiisa ah dowladduna ay kala ereyso dadkan iskulmaya oo askarta loogu talagalay inay kala eriyaan, yacni dadka meel isugu yimaada inay kala eriyaan oo aan la ogolan in dad meel isugu yimaadaan. Dabeetana arrinku saas uu ahaa. Dabcan wax xadhig la yidhaha oo fanaanka loo geystay ma jiro, cid uu xidhaysana may jirin. Dee wax lagu xidhna musameyn oo fanaan sidoo kale kamid ah ciidamada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale waa fanaan aad iyo aad u idaa badan runtii inta ka war hayno oo isagoo cid isku dhex isagoo cid haysta aan runtii ayna arag. Sidoo kale Suldaan Siraar wuxuu kamid yahay dad fankooda ka faa'iideysta, wuxuu kamid yahay Suldaan Siraar dadka fankooda ka faa'iideysta dabcan, oo Jigjiga wuxuu ku leeyahay inta aragtay wuxuu ku leeyahay supermarket, waxyaabo saas kale dadka aad looga qadariyay weeyaan. Inta badanna xaafadiisa u dhow Jibriga iyo erida halkaas ku taala, inta badan halkaas uu soo maraa. Oo aniga qudheeda waan ku arkay soo gabadhi wata markaan joogi jiray, dabcan waan isku aragnay, waan ku arkay.
Markaas koley waxaa la si xun sheeg sixir ka daran qofka biniaadanka. Markaad aragtay wax lagu sameeyey, waxaa wanaagsan inaad qaybta wanaagsan ka eegto. Dabcan markuu saa soo dhacay social media la soo geliyey maanta 12-kii ilaa 11-kii waan arkay. Dabeedna waxaan la hadlay asxaab halkaa joogta ama familigii qaar kamid Jigjiga jooga, aan weydiiyey arrinkaas ka warran, maxaad ka waraysaan? Dhalinyaro joogta baa iga sheekeeyey arinku sidaas ahaa oo aan wax xarig loo geysan, dabcan ee ahaa dad taageerayaashiisa ka mid ah oo kusoo xumay, kadibna askartu kala eriday. Suldaan Seeraarna iyo Liban Jigjigana ay wada socdeen, arrinku sidaa ahaa. Markaas gebi ahaanba horta wax xarig lala Suldaan Seeraar loo geystay ma jiro. Dabcan waa lala xiriiri karaa haddeer meel ku xiran yahay ma jirto. In arrinkuna intaas ahaa kule video laga duubay oo dad taageerayaashiisa ka mid ah ka duubeen, kadibna social media lala wadaagay ayaa oo ahaa. Markaas intaasaan idin soo bandhigay insha Allah Abdullahi Kariim. Kole idinkuna waad aragtay maan malaynayaa. Dabcan channelka markii ka rasid soo booqateen kaas hadday tahay subscribe to bilaash oo lacag idinku qormaysa haddaad subscribe saartaan, haddaad like garaysaan, share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtina waa lamid oo la sii wadaagtaan iyadoo lacag idinku qori mayso. Kole xogag lagu kalsoon yahay aad iyo aad iyo halka idinku soo gudbin haddii Ilahay ka dhigo. Sidoo kale waxaa xusid mudan inaan inta badan fanaaniinta xadhigooda xitaa aan cusbaxin. Fanaanka haddii la xidho, fanaanin fara badan baa la xidhay, laakiin waxay ga talaan iyo tala soo jeedin ahaana in qofku dhibaataan ku dhicin in la soo jeediyo. Dabcan ma wanaagsana, wax wanaagsan mar walba qaybta wanaagsan in dadka wax soo gudbiya ay ka eegaan, soo maa? Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka waxaa inta ku kulmi doono haddii Ilaah uu dare ka dhigo, waxaan isku ognahay nabadgelya iyo maca salaam insha Allah billahi kariim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Meel kastoo dunida caalamka. See you next day insha Allah billahi kariim.